Wuxuu diiwaan geliyey muddadii koobnayd in ka badan 1100 qof.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daafuray adeega Caafisom, kaasi oo ah adeeg si fudud isugu xidhaya dhakhtarka iyo bulshada. Waxaana munaasabadda daafurkani kasoo qayb galay wasiiro, dhakhaatiir, mas-uuliyiin mudan iyo masharaf kala duwan. Gudoomiyaha Caafisom Mudane Maxamed Ismaaciil, madaxa operation-ka Saadiq Axmed iyo sidoo kale Naasir Cabdi, madaxa farsamada ee Caafisom, oo si wada jira uga warbixiyey adeegan ayaa waxay yidhaahdeen.
Adeegani aanu bulshada ku soo kordhinay waxa uu fududeynayaa dhammaan ballamihii caafimaadka, sida ballanta dhakhtarka, dhakhtarka ilkaha, shaybaadhka, u yeedhista ambulanska. Barnaamijkan waxaanu ka soo bilownay meel hoose, maantana waxaaba isticmaala dad ku dhow 5000 oo qof.
Barnaamijka Caafisom waa barnaamij isku xidhaya dadkii iyo xarumihii caafimaadka, hadday tahay kuwii dawliga ahaa iyo hadday tahay kuwii privateka ahaa labadiiba. Sidoo kale keliyata ma aha inuu isticmaali karo barnaamijka Caafisom qof haysta smartphone. Qofka xataa miyi jooga ee haysta mobile, kuwan aynu idhaahno dan ka hadal, waxaanu u sameynay barnaamij aan ku gaari karno oo la yidhaahdo USSD. Wuxuu taabanaya qofku *3883#. Kabacdi wuxuu helayaa macluumaadkii ku jiray barnaamijka Caafisom oo dhan.
Waxaanu nahay dhowr dhalinyaro oo isku yimid. Ninka halkaas soo fadhiya, Naasir la yidhaahdo, ayaa la yimid dhakadan oo yidhi niyow system saasaa jira, ayaan doonaynaa inaanu hawlgelino. Isagiyo Maxamed oo wada socda ayaa markaa noo yimid, halkaasay ka bilaabatay. Isagiyo Naasir iyo Maxamed oo wada socda oo nidhi markaa niyow meeshani waa meel bannaan oo ayna maanta cidi qabanin, spacekan waana loo baahan yahay, baahi badan baana jirta. Sanadkii hore ay ahayd aduu muddo ilaa sanad 6 bilooda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay dhakhaatiirtii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Horta waxa weeyaan barnaamijkani waxa uu ka shaqaynayaa inuu waxa weeyaan ay si fudud ay u kulmaan adeeg bixiyihii caafimaadka iyo loo adeegihii markaa u baahnaa adeegga caafimaadka oo ah bulshada qaybaheeda kala duwan.
Bishii afaraad ilaa bishii 10aad ilaa bishan aynu ku jirno, 6daa bilood ayay runtii shirkadda Caafisom ay nala joogeen. Barnaamijkaasi markaa wuxuu diiwaan geliyey muddadii koobnayd in ka badan 1100 qof.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan hal-abuurka iyo aragtida iyo wax soo kordhinta leh ee lagu daahfurayo in lagu daryeelo caafimaadka bulshadeenna.
Dhallinyaradaasi waad mahadsantihiin oo keliyaata kolley ma istaahilaan. Waxaan arki jiray ilmaha yar markuu dhashaa la ohan jiray kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Markaa ducadii markay dhasheen loo duceeyey baa malaha Ilaah u qaadayoo waa kuwa dalkoodii wax weyn inay tareen baan aaminsanahay.
Barnaamijkan maanta aynu halkan u joogno ee Caafisom, run ahaantii inta dadweynuhu u baahan yahay amaba dhalinyarada ikhtiraacdaa u baahan yihiin, waxa uga baahi badan bahdeeda caafimaadka ka shaqeysa ayaa uga baahi badan. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan adeegii aanu hayno oo aanu qofkii u filin karno ayaa markay qaarkood dadkii aana ogeyn.
Runtii waxaa ii farxada inaan barnaamijkan maanta launchingkiisii aan goobjoog ka ahaado. Waa barnaamij aan runtii isleeyahay bulsho ahaan iyo qaran ahaan wax badan buu ina tarayaa, baahi weyn waynu u qabnay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii hal abuurka la timid.
Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay, aadna u hambalyeynaya barnaamijkan Caafisom ee laysku soo dubariday oo ah runtii technology-ga ka faa'iidaysanaya ah, oo meelihii inaga dhinaa ama meelihii gaabka jiray buuxinaya.
Barnaamijkan si fiican baa loo faahfaahiyey dhammaan. Qof kastoo hadlayna si positive ah ayuu uga hadlay ama si togan buu uga hadlay, taasoo ina tusinaysa ahmiyadda uu bulshada u lahaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Runtii farxad iyo sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo daahfurka barnaamijkan Caafisom oo ah hal abuur wanaagsan oo runtii xagga iminka adduunyadu u socota ah, sidii horeba loo sheegay technolojiyadda sector walba, qayb waloo dowladda ah, qayb waloo adeeg bixinta ah, In aynu xagga digitalizationka iyo muxuu ahaye technology-ga aynu runtii ka horumarno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka runtii aada iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa dhalinyarada iyo hal abuurkooda.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.